Somaliland, waxaan idiin sheegaya wixii waxtar noo ah iyo wixii waxyeello noo ah. Waxaanu nahay ciidankiinii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii waxyeello noo ah inaannu idiin sheegno, wixii waxtar noo ahna idiin sheegno ayaan maanta idiin wadaayee. Dhegaysta qof kastoo laandariskaahu, siina sheergareeyo, fogee kuna dhaqan. Wixii waxtar noo ah waannu ognaho, waad ku farxaysaa, waadna isbarbar taagaysaa. Wixii waxyeello noo ahna kollay sida runtiiya waad la colaatamaysaa, colaad baadna u qaadanaysaa, difaacna waad la gelaysaa iyo jihaad. Waannu ogsoonna. Halkan haddeer shirkaddan ayaan maanta idii hayaa la yidhaaho Bari iyo Galbeed. Nimayo waxtar badan ayay noo haysaa haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ugu qaadaa free mar kastaba askarta shirkadda free siisa ee ku qaada bilaash. Hadeer anugu waxaan ka imi magaaladii la odhan jiray Oog. Burco markaan soo gaadhay iyadaan soo raacay. Waxaan ku soo raacay anigoo weliba aanu laba qof nahay free ilaa iyo Wajaale free baannu ku raacaynaa. Qodhin iyo xeradii iyo xiinta waxaan idin leeyahay, kolleyba lacag baad bixinaysaan idinkoo shirkadaad kireysanaysaan markaad gobollada u kala gooshaysaan. War shirkadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland berber taagan, idinna isberber taaga. Wixii waxtarka yaga waa isberber taagaysaanoo waan ogahay. Isberber taaga qodhin iyo xeradin. Maanta intaasaan idinka codsanayaa. Sheergareeya oo fogeeya oo mool dheer gaadhsiiya oo ilma adeerayaal. Wixii waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, askarigaa dhaxanta idii jooga, qorraxda idii jooga, waxtar waa ayaa idinkana waxtar idii ah. Saasaan idin leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim. Midda kale, shaqaale hufan, dadabacsan oo dadkooda iyo ciidankooda dareemaya ayay leeyihiin. Saasaan markaa insha Allah idinka codsanaya. Qof kastow sheergaree, fogee, meel dheer gaadhsii, meeqaamka ciidanka qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay gaadhsii. Shirkaddan waa shirkad ciidanka qaranka ah insha Allah, waayo waxtarkeedu marnaba kama nafo. Waryaaya shicibka iyaga qaranka Jamhuuriyadda.